Biyo-yarida webiga Shabeelle ayaa saameyn ku yeelatay shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Muuse Muumin Hagar ayaa inoo haya warbixin ku aadan amuurtaasi.
Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa iminka waxaa soo wajahday biyo-yaritii ugu xumeed. Webiga Shabeelle oo ay cabi jireen dadka ayaa qarka u saaran inuu guro. Bulshada ayaa hadda ku tiirsan biyaha ay warshaduhu sifeeyaan iyo kuwa ka iibsada booyadaha biyaha ka soo dhaamiya deegaanka Ceelgaal oo 15 kiiloomitir u jira magaalada, kaasi oo halkii fuusto oo biyaha lagu iibiyo lacag u dhiganta $2.50 oo lacagta Maraykanka ah. Dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaha magaalada ayaa inoo sheegay in qiimaha biyaha ay yihiin kuwo qaali ah.
Biyahan aad arkaysaan waa biyo laga keenay Ceelgaal, wax kaloo la cabo male. Magaaladii Beledweyne biyaha webigaasaa la cabi jiray iyo ceelal ku ag yaallo, ayagana waa xumaadeen mar hore cabitaan ugu dambeysay. Wax la isticmaali kara maaha. Baabuurtaasaa marka saarna waxaa ka keenta meel la yidhaha Ceelgaal, ayagaasaa la cabaa, lagu dhaqan yahay, la iibsadaa. Biyaha Ceelgaal laga keenay qiimaha lagu iibiyey $2.50, $3 dadka qaar waa sheegayaan, laakiin inta badan $2.50 aan ku cabnaa.
Markii ay isbedeleen dhadhanka iyo midabka biyaha webiga Shabeelle ayaa qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka nuuca iska rogaha ama dhagaxlaha loo yaqaano waxa ay door bideen in ay haaman saaraan gaadiidkooda si ay uga macaashaan soo daabulidda ceelasha biyaha macaan, ayagoo xaafadaha ka iibiya halkii fuusto lacag ku dhow $3 iyo caagga jiirikaanka ama labaatanlaha oo ay gadaan nus dollar, sida uu sheegayo Diirow Axmed Indhaweyne oo ka mid ah gaadiidleydaasi.
Waxaan dhaaminaa biyaha Ceelgaal, biyihii webigii waa qaraaraadeen iyo biyaha ceelasha. Habeenkii 8 saac oo habeennimaan baxnaa. Alasaydii ayaan keennaa biyahaas. Waxaan ka gadanaa magaalada $2.50. Dadku ay ku qanacsan yihiin. Ayadaasay isku raacsan yihiin inay biyahaas ay shubtaan. Biyihii kale saa waa la cabi waaye. Iska rogay ahaa jireen, dhagax ayaan qaadi jirnay, ciidda ayaan qaadi jirnay, carrakaawadoo kale aan qaadi jirnay. Saasaan samayn jirnay. Dadka anaa awoodin inay biyaha ay shubtaan, waxaan ku samaynaa 20 loo kale aan qofka iska tabaraysan ayaan siinaa.
Haddaba ma jiraan cudurro ay suuragal tahay in laga qaado haddii ay dadku cabaan biyahan cagaartay ee webiga? Guddoomiyaha dhakhaatiirta gobolka Hiiraan kana howlgala isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, Dr. Saleebaan Cabdi Cali ayaan wax ka weydiiyey.
Biyaha markii kalarkooda uu caadi yahay, kalarkooda uusan isbedelin, markaas waxaa la dhihi karaa biyahan waa biyo nadiif ah ama la dhihi karaa safe water. Laakiin haddii uu urka isbedelo, kalarka isbedelo, biyihii waxay ka tageen caadigooda, way ka baxeen. Markaas waxaa ka imaan kara marka waxyaabo badan ka imaan karo, ka yihiin cudurro badan, waterborne disease, waxyaabahan leeyahay mataqaana maxaan ku ayaa ka dhalan karo. Waxaa ka mid ah cudurradan ku dhaca skinka kale way ka imaan karaan. Waxaa ka imaan kara waxyaabaha bacteria inay ka dilaacdo oo meeshaas uu ka yimaado shuban ka yimaado, ayadana way imaan kartaa. Waxaa kaloo imaan kara in cudurrada kale mataqaana maxaan ku rahdaa gooryaana helmintska loo yaqaano kale ayagana inay ka dhashaan, ayadana waxa dhici kara waaye. Dadku waxaan ku wacyigelinaynaa inay helaan, inay isticmaalaan biyahaas boiling water, biyaha inay iska karkariyaan, inay kululeeyaan, inay isticmaalaan aquatab, kiniinigan biyaha lagu hagaajiyo inay isticmaalaan. Waxa ugu muhiimsan, dadka ma awoodi karaan inay helaan waxyaabaha biyaha lagu hagaajiyo, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan biyaha la isticmaalayo in la kululeeyo intaan la isticmaalin ka hor.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dhanka arrimaha bulshada, Cabdulqaadir Maxamed Arwaaxa, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda biyo-yarida ay gaartay heerkii ugu hooseeyey, asagoona fariin u diray hay'adaha samafalka iyo kuwa dawliga ah.
Biyihii saanay u cagaarteen, ummado badanaana ku noolaa ku dhaqnaa oo dad yow badan oo ama kaam ku nool ama xaafad degan oo aan tuubo ugu jirin aa isticmaali jiro biyahan ku dhaqnaa. Saan hadday noqdeen biyihii waxay keeni karaan xanuuno badan ay keeni karaan. Waxaan rabaa marka in ummadda isu naxariisato si Ilaahay ugu naxariisto. Fariinaan rabaa inaan halkan uga diro ummadda Soomaaliyeed oo yaraan dadku waxay u baahan yihiin in lala gaaro biyo, gaar ahaan weliba IDP kaamyada dadka ku nool xanuunaa soo wajahaya markay webiga saan uu noqdo. Haddii hay'ado dawli ah iyo kuwo maxalli ah laga helayana waaba aaday uga sii fiicneedaan dhihi karnaa. Run ahaantii sheekada way dhaaftay alarmi, alarmi way ka gudubtay. Waxaan dhihi karnaa waa red, xaalad gaduuday ku jirtaa.